Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka culus ee ka dhex qarxay Ciise Weyne iyo Somaliland, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, abaabulka labada dhinac, gurmadka ka kala imanaya Somaliland gobolladeeda kaleete ee soo gaadhaya gobolka Salal, gaar ahaan dhulka Ciisuhu uu dego, abaabulka beesha Ciise oo halkii ugu adkayd gaadhay, da'yartii abid ugu tirada badnayd oo isdiiwaan geliyey, dagaalyahanno ka yimid dowlad deegaanka ka mid ahaa ciidanka deegaanka Soomaalida oo Saylac soo gaadhay, Saylac oo waddadii Laascaanood cagta saartay ayaan ka hadlaynaa. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim muuse ka hadlin dhibaatada shacabkiisa loo geystay, laakiin da'yarta Ciise waxaa loo sheegay in ay dagaal galaan aan natiijadiis hadda lasii ogaan karin, oo ka dhigan inii la dhiso Gubad State of Somalia. Dowladda Soomaaliya dowr intee leeg bay ku leedahay dagaalkan? Dowladda Soomaaliya ma la dhihi karaa albaab fiican baa u furmay? Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland howlo waaweyn ayaa ka socda. Somaliland aqoonsigeedii iyadana waxbaan ka dhahaynaa, xaalku halka uu hadda marayo iyo dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaamiyo iyo Somaliland halka ay hadda kala joogaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynayaa magaalada Saylac iyo dhulka Ciise Weyne uu dego. Hadda waxaa ka taagan horta Ciise Weyne meydkoodii way aasanayaan, dhaawacoodina way dabiibanayaan, dagaal mahadhaan way isu diyaariyeen. Waxa keliya ee Saylac waqti xaadirkan laga maqlaya waa shanqadha hubka noocyadiisa kala duwan, diyaar garowga dagaal ee lagu doonayo inay Harambey lagu qaado ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland muddaba diyaar garow bay ku jireen, muddaba hub culus baa soo gaadhayay, muddaba halkaasi ciidan badan baa loo soo daabulayay oo qorshuhu ahaa inay Ciise lala dagaalamo. Somaliland way tashatay, waxay aragtay Ciise inuu khatar cadiima yahay, inuu ka hor iman karo, diidmo qayaxanna kala hor iman karo aqoonsiga Somaliland, inay tahay beesha keliya ee markii Harti laga yimid jilibka intay dhigto dagaalami karta, meydkeedana aasan karta, dhaawaceedana qaadan karta, dagaalkana ilaa ay natiijo wanaagsan ka gaadho dagaalka sii wadi karta inay tahay Somaliland ogaatay. Maxaa socda marka? Waxaa socda in guluf lagu qaado da'yarta Ciise, in Ciise laga saaro guud xaalka Saylac. Marka waa shanqadha hubka culus iyo diyaargarowga dagaal iyo difaac xidhasho ayay horta hawsha halkaas dhanka Ciise waa dhankaas. Ciise hubkiina way hubka iyo dagaalyahanadaba waa la diwaan gelinayaa. Ciise si toosa ayuu shaaciyey dagaalkiisa isdifaacidda, dagaalkiisa la dagaalanka Somaliland. Ciise maxay u dagaalamayaan hadda? Ciise ma inay dowlad iyo Gubad State of Somalia dhisaanba, mise waa howlo kale oo ah ismuujin? Maya, Ciise wuxuu marayaa waddadii ay Laascaanood martay ayuu marayaa. Xaqiiqada dhabta middaas waa middaas. Waa hadday helaan garab, waa hadday dowladda Soomaaliya ay fursaddan ka faa'iidaysato, ay beesha Ciise ku go'aansatay inay dagaalanto. Ilaan Somaliland iyadu hadda waxay u dagaalamayso waa inay Ciise ay ka soo horjeedaan aqoonsiga iyo nidaamka Somaliland, waa inay Ciise qorshahooda ay fuliyaan iyo dantooda u gaarka oy Somalilandna u aragto jiritaanka Somaliland inuu khatar yahay. Horta waxa laisku haysta waa waxaas, waxa laisku haysta waa waxaas. Ciise waa saddex: mid waa Jabuuti, midna waa dowlad deegaanka, midna waa Saylac. Maanta waxa dagaalamaya ma Saylac ba mise dhammaan way ku dhan yihiin? Maanta waa labo. Waxaa dagaalamaya da'yarta dowlad deegaanka ka timid ee beesha Ciise, oo waxaad arkayseen in laga furtay Somaliland gaadiid dagaal, laba gaadhi oo dhashiika saaran yahay in la furtay. Waa guul weyn. Maanta hadduu Ciise dhashiiki iyo gaadhi wato, waxa hadhay muxuu yahay? Meel gaadhi la kala furtay.
Waxa dhiman maba jiraba. Wax la dhihi kara maanta wuu dhiman yahay, meel gaadhi la kala furtay, qolo gaadhi kaxaysatay, gaadhiga in la soo rido oo ciidanka ka daba tagaan, waa dagaal dhimashiyo dhaawac. Horta hawshu way bilaabatay, hawshu way bilaabatay. Dagaal culus ayaana ka bilowday gobolka Salal. Arrintan markay taagan tahay, dadku waxay leeyihiin Jabuuti way soo geli doontaa dagaalka ama ciidamay keeni doontaa caadi ah oo ah badbaadinta dadkaasi, maadaamay dadkaasi dad Ciise ay yihiin, oo toos bay dagaalka usoo geli doontaa, ama waxay keeni doontaa dagaalyahano dharka laga bedelay oo arrinta wax ka bedela oo hub walba ay nooc oo hub ah isticmaali kara. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah da'yarta Ciise inay hubka taqaano oy dowlad deegaan ka yimaadeen. Dowlad deegaankan saad ogtihiinba dadku waa wada askar, dadka kuliyaday ka soo baxaan ciidan. Ciidanka waa la qortaa, sanad markuu jiro waa la iskaga baxaa. Dhalinyarada waxay ku leeyihiin 2 sanaan maleeshiya aha, 2 sanaan liyu boolis aha, 2 sanaan tadaaqay aha, 2 sanaan arbaa batan aha, 2 sanaan boolis aha. Waxaas waa dhalinyarada dowlad deegaanka. Nin walba waa yaqaana hubka soo loo isticmaalo. Welibana Ciisuhu kaaga darane, waa niman dagaal iyo furin ah, waa niman Canfar iyo Oromo dagaal kula jiray. Nin kastoo Ciisoo qaangaadh ah wuu yaqaanaa hubka sida loo isticmaalo. Uma baahna tababar, uma baahna maaragtay wacyigelis. Waa nin markaa furay. Waxaad arkayseen labadii gaari ee laga furtay ee ciidanka Somaliland, dhashiikii markiiba rag baa yaa gacanta qabtay, rag baa markiiba dhashiikii dabada ku dhegay. Yaa baray? Ilaan hadday yihiin dadkii Saylac ku dhashay, dadkii Saylac joogay hadday ahaan lahaayeen oo aan weligood maaragtay dagaal gelin ama dhalinyaro waxbarasho iyo weligood iskaga noolaa Saylac hadday ahaan lahaayeen, mayna garateen sida maaragtay ay u dagaalamayaan, mayna garateen sida hubka maaragtay loo isticmaalo. Marka waa la yaqaanaa hubka, waa la isticmaalayaa, maaragtay waa la gelayaa dagaalka, hawshuna weji kale ayay yeelanaysaa. Sidoo kale dhinaca Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u tiro badan ayaa soo gaadhay furmaha hore. Ciidamo badan ayaa soo gaadhay furmaha hore, ku soo biiray maaragtay dagaalka. Waxaa la arkayay gaadiidka waaweyn ee ciidanka qaada oo ciidamo badan halkaasi keenay oo ka yimid dhinaca Somaliland. Hawshuna hadday bilow tahay, weli lama kala bixin, weli warku ma caddo, wax badan baa soo karkaraya. Salal indhaho dhan baa haya inay Somaliland ku jabi doonto dagaalka, oo maadaama dowladda Soomaaliya laga codsanayo inay gobolladan si gaaro, maadaama dadkaasi ay Soomaalinimada rabaan, dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaysato. Dad badan oo maanta la aqoon-yahana ah, war arrintan oo kale markay taagan tahay ee dadka attentionka uu taagan yahay ee dadku kacsan shucuurtooda, dowladnimadu waxaa la rabaa inay iska fadhida ma aha. Dowladnimadu dadka inay dhex boodaan la rabaa. Dowladdu waxaa la rabaa waqtiga dowladda diyaaraday leedahay. Ma Soomaaliya ma diyaarad ma hubay kusoo ridiinaya diyaaradaha hawada Soomaaliya maraya? Waa may. Saylac lafteeda ayaa ciidamo laga daadin karaa oo dhalinyarada waa la hubayn karaa. Bes hub baa inti loo daaday diyaaradda ma iska soo laabataba, maadaama da'yartii ay ku dagaalamayaan AK-47 iyo laba qisnadood. Dowladda Soomaaliya miyay weyday inay diyaarada helicopter intay rarto oo hub ah oo dhashiikaha iyo maaragtay shamshuutarka iyo sabanka ka buuxa intay daadiso ay dhahdo isdifaaca? May weyday? Ceeb kuma ah. Xataa Somaliland ma ogaan karto. Diyaaradda hawada sare intay marto ay halkaa ka degto oo ay daadiso hubka oo dad loo sii sheego oo xidhiidh lasii sameeyo unbaa laleeyahay diyaarad marka hub ay nili dhiga halka ka qaata. Marka dowladda qudhigeeda waxaa la dhihi karaa gabaabis, gaabsi badan baa jira, wax badan bay ka gaabinaysaa. Dad Soomaalinimada raba, dad inay dagaalamaan Somaliland iska xoray ayaa diyaara, laakiin ciddii caawin lahayd iyo ciddii ka fikir lahayd fursadda dahabiga ee halkaasi taalla ayaan inaba meesha ka muuqan, inaba meesha kama muuqato. Ee dhinaca Somaliland haddaan tagno, Cabdiraxmaan Cirro howlo waaweyn buu wadaa. Ciddii la challenge garayn lahayd, ciddii gacan bir ah ku qaban lahayd, ciddii dunida u sheegi lahayd ayuu dalka inay ka taliso, inay doorkeeda muuqanin baad moodaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya in yar ay ku awrkacsatay baa jirta. Maamul asagu is xoreeyey, dad ayagu is xoreeyeen oo Somaliland ayagu iska xoreeyeen oo ka adkaadeen oo rabay in maamul ayagu dhistay in la aqoonsaday, iyo dowladda waxay iska dhigtay wax waqooyiga qabsaday. Meeshaasay u wada guurtay, durbaan bay soo tumatay, meel rag xoraysteen bay tagtay. Dowladdu ayadaa la rabaa dalka inay xoreyso, dowladdu ayadaa la rabaa dalka inay midayso, dowladdu ayadaa la rabaa dadka inay dhiiri geliso. Waa dowladda Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Ninkii labada maalin intay isagii golahoodii dadkoodii reer waqooyi shireen cambaarayn waayo Somaliland wixii ay samaysay, Cabdicirre wuxuu sameeyey, raaligelin weli aan hataa aan hal mar aan ka hadlin, u dirtay shir caalamka oo dhaqaalaha adduunka looga hadlayo oo madaxdii iyo quwadihii adduunka dhan ay fadhiyaan, oo Soomaaliya lagu dhexcay, oo madaxweyne Maraykan oo adduunka dhan oo meesha fadhiya uu caynayay oo uu leeyahay waa dad fashilmay, waa dad burcabadeeda, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad adduunka aan la jaan qaadi karin. Wuxuu u durbaantumayaa inay meeshan meel fashilan tahay, adduunka uu qolo walba meesheeda ku aqoonsado oo dalkan la kala diro. Trump u durbaantumaya. Durbaanka uu Trump tumayo waa Soomaaliya miya dhaqma dowlad ma noqon karto oo cad. Laakiin waxaa la rabay madaxweyne intuu mikrofoonka qaato dhaha: odaygan cantatabay, odaygan aan maarata isku dhex yaacay mentol ahaan ee u halaabay Soomaaliya, Soomaali baa le, waa hal dad, geesiyaal baan nahay, cadowganaga waan ka adagnahay, midnimadanada ayaa muqadasa, ciddii nagu soo xadgudubtana waan la dagaalamaynaa. Ninkii raba inay Soomaaliya qubuuro u noqoto, orda Soomaaliya soo fargeli inuu dhaha rabay madaxweyne dhaha rabay, oo Trump far ugu yeedho dhaha: adna Maraykan baad madaxweyne ka, adna Soomaaliya madaxweyne ka ah. Maraykan bayna dowladda ka jirin, Maraykan bay cadaalad darre ay ka jirtaa, Maraykan baa dadka masaakiinta maalin kasta lagu caydhsadaa oo gabdhaha iyo ciyaalka iyo haweenkii lagu jirdilaa oo ciidan sharci darro ah ee dadka igu isticmaashay nin dhaha la rabay. Soomaaliya way gagabanaysaa, derbiyada madax ku wareejina. Xasan ma cabsi baa jirta mise qayb buu ka yahay daldumiska? Wixii soo kordha halkan kusoo gudbinaynaa. Kheyray barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.